Ka xijaawo, caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Bilaaydaanna Ilaahay Allah naa damiyo, bilaaydan Allah naa damiyo. Ilaahay ciridkaanya Allah isku rugo.
Aamiin, aamiin.
Intii dalka jirta, dibadda jirta oo xabsi ku jirtana xabsi
Allah ka soo bixiyo, intii bugtana Allah caafiyo, intii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalahay muslimiinta meel walbo joogtaan, dal iyo dibad, waa ku mahadsantihiin. Walaalihiina yacni waxaa waaye afuri walaalkaada sooman oo haddana awoodin afurka inuu iska bixiyo. Maasha Allah, maanta afurkii waa loo helay, waana ku mahadsantihiin. Ugu dambeyntii haddana waxaa rajaynaynaa midii beri in yani haa video markaasaan oo kale usoo dhigno, nambarka shaashada saaran, qof walba wixii asiga awoodo, yacni waxaa waaye waxa awoodin kusoo dira, nus dollar iyo $1, $2, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin. Maanta yani waxaa waaye waa maalintii 17aad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Intaas yani waxaa waaye adiga waa lasoo helay. Haddana waxaa ka rajaynaa inta dhiman yani in yani adiga loo dhammaystiri doono.
Caawa 18 bay noqonaysaa.
Haa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Dadka walaalaheen sadaqada la soo baxay, waad mahadsantihiin. Sadaqada aad iyo aad ay u cuslahay. Asadaqatu burhaanun la sadaqada waa gaashaan maalinta qiyaamaha waa la gaarsiin. Maxay kaa gaashaamay? Naarto. Sadaqadana waa aad iyo aad ay u fadli badan tahay. Ilaah asagoo ku hadlaya wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Kuwa sadaqada ku bixinaya sir iyo aad, kuwa bixinaya habeen iyo maalin bixinayo, korkooda ma ahaanin cabsi iyo tiiraanyo ma ahaanin. Ilaah haddana asagoo yiri, asagoo hadlaya, waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican yiri. Naf naf ka mid ah ninkii noolay wuxuu la mid yahay fakaannamaa axya annaasa jamiican, ummad dhamaa asagoo noolay. Marka sadaqada aad iyo aad ay u fadli badan tahay. Walaalahayn muslimiinta sadaqadan la soo been waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Sadaqadana adduunya aakhiraba waa idin anficay. Ha isdhihin meesha ka soo bixisan way nuqsaami, ha isdhihin. Shaqada sadaqada waxbay zaa'idaamahayn, wax ma yarayso.
Ma nusqaamo.
Maa kaana linafsi an tamuuta ilaa biidni illahi kitaaban muajalan. Sadaqada waxay daafac u tahay sakaraadka, su'aasha, naarta, waxaas dhaman gaashanay u tahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay tawfiiq.
Aad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa kastii yar oo harti marka in yani ay usoo dhammaystiri doonaan walaalahooda. Haddana intii maanta yani adiga kasoo qayb qaadatay, gabdho walaalo adiga muxsiniin, yani wax oo iska soo dareen, qof walba yani waxay dhaheen muraada leenahay, bal Idrisow faataxada hanoo soo maraan maamooyinkaas. Yani qaar u baxsadeen adiga waalidiintooda oo dhinteen, qaar caruura ka xanuunsan, qaar awlaad la'aan baa hayso, qaar awlaad baa ka xanuunsan, qaarna yani ayaga baa xanuunsan, qaar yani waxaa waaye caruurtooda yani adiga caasi waalidiin ku ah oo haddana ilmihii aan la qaban karinbo. Kisar haddii taawtid macnaha mami ile ku dhahayaan, waa gaal kale ordayaanba aw gaal. Markaad waxaa waaye waa soo orda, habartii iyo odaygi waa la qabaa, waa saam loo bugdhow. Marka waxaa waaye ilmahaas Ilaahay inoo toosiyey ay dhaheen. Qaar yani waxaa waaye adiga caruur yani oo ka gubteen adiga oo haddana isbitaallo ku jiraan. Marka insha Allah qof walbo muraad leh faataxada idin soo maraynaa. Aada umahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa maanta afurkii waa la helay, bal waa walaalaheen insha Allah faataxada umar aykan afurkan maanta oo kasoo qayb qaateen. Afar faataxa ha loo maro iyakan meeshay kasoo bixiyaan bedel kheyr qabo Ilaahay ha ugu soo bedelo.
Lameehe lamee.
Bismillaahi.
Saddexee.
بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين اللهم صل على سيدنا
Afareeya afar faatax muraad waaye. Muraadka Allah sahlay afareeya.
الرحيم مالك يوم الدين.
Allah aqbale.
اللهم صل.
Allah ajiibo.
آمين.
Afurkaan kiisoo baxsada Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlo.
إن شاء الله.
Wuxuu muraado leeyahay Allah u sahlo.
آمين.
Ilaahay waalidiintiisa haddii dhimid Allah u naxariisto. Ilaahay agaarsiyo. Sharti iyo shayddaanka Allah ka qabto. Wixii daran Allah ka digo. Wixii xun Allah ka xijaawo. Caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Bilaaydaanna Ilaahay Allah naa damiyo. Bilaayadan Allah naa damiyo. Ilaahay ciridkaanya Allah isku rugo.
آمين آمين.
Intii dalka jirta, dibadda jirta oo xabsi ku jirtana xabsiga Allah ka soo bixiyo.
آمين يا
Intii bugtana Allah caafiyo.
آمين.
Intii bugta Allah caafiyo. Caafimaad khayr qabo Allah siiyo. Ilaahay muraadkood Allah u sahlo. Sharta iyo shayddaanka Allah ka qabto. Hortood khayr Allah dhigo. Baabkana Allah u furo. Wax badanoo baraka leh Allah u soo Meeshiis ka soo bixiyo bedelkiis wax khayr qabo Allah u soo.
Aamiin. Aamiin. Allah u duceyseen
Allah baar oo dhigo. Awlaadiis baari Allah oo dhigo. Waalidkiis Allah u naxariisto.
Aamiin.
Hadiis dhimanina Ilaahay usuna caafimaad khayr qabo Allah siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Hurid ay batu lama to hurid.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo faatixada. Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Ilaahay idinkiisa idinkaayna aheen nabiga suubanaay Allah geersiya, Allah ka sawaabiyo. Ceeshkaa intii soo baxsatay khayr Allah siiyo. Ilaahay u aqbalo, Allah u ajiibo. Unun waa cunaynaa, Allah noo sifteeyo. Ilaahay idinkiisa soonka soon nabad aan ku soomno aan ku dhammaystirano Allah noo kaso. Meehi ma artaa ceeshkaas laga soo bixin khayr bedel khayr qaba Allah geliyo. Ilaahay idinkiis soonka nabad aan ku dhammaysano, nabad aan ku ciidno, Allah noo kaso.
Aamiin yaa
Intii ma artaa ceesh dad siinoyso soonkan dhacdiisane Ilaahay muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Muraadana muraad almuslimiin. Ilaahay idinkiis idinkaayna een Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo, Allah haa Allah soo dhammaystiro. Ilaahay wax Allah u soo dhiibo. Intii dhimangna Allah u soo dhammaystiro. Ilaahay idinkiis Allah u soo saqaro.
Insha Allah. Aad mahadsantahay.
Aqbal ijaaba.
Aad
Tar iid ilmahan tar iida loo rabaa tar iid ilma Awoomana haasana tar iid anoo soo taliyo.
Tar iid. Waa diyaar waa insha Allah.
Muraadkiina Allah u sahlo.
Hay.
Inta noo soo kulmisin khayr.
Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weynaa naxariisu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa? Ay baa lagu helay ajar iyo naxariis ah. Haddii lagu naar galay bisad qadhaabkeediina laga xidhay waxna aan la siin, sida xadiidka nebiga ku ansaxday, qof bani aadam oo karaamo leh haddaad dhibtana cadaab intee leeg baa ka dhalanaysa. Axaadiida nebiga waxaa ku sugan mayeedhaankii iyo bahaa'imtii la xidhay ee la ciqaabayna waa lagu naar mutay, xayawaanaadkii loo naxariistayna jannaa lagu galay. Aadamaha Ilaahay karaameeyeyna haddii loo naxariisto derajo weyn iyo janno ayaa lagu helayaa, ifkana Ilaahay kurbada.